Bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, gobolada iyo degmooyinka iyo caasimadda Hargeysa inteeda badan, waxaa si weyn qayladhaani uga soo baxaysa bulshada qaybaheeda, waxaana guud ahaan taasi ku salaysan tahay dhinaca sixir bararka soo waajahay Somaliland. Balse haatan ta ugu daran ee cirka isku shareertay ayaa waxay tahay kordhinta qiimaha korontada, waxaana shirkadaha korontada guud ahaan ay kordhiyeen qiimaha laydhka. Balse taa beddelkeeda bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa iyagu mudaharaadyo, isu soo baxyo iyo qaybo kala duwan oo cabashooyina ku soo bandhigaya fagaarayaasha kala duwan ee dhinaca warbaahinta, iyagoo si weyn u sheegaya inaanay marnaba suurtagal ahayn kororhka ay soo bandhigeen shirkadaha kala duwan ee laydhka ee guud ahaan Somaliland. Waxaana gobolada sida weyn uga taagan tahay arrintaasi ka mid ah caasimadda Hargeysa, magaalada Berbera iyo sidoo kale gobolka Awdal, magaalada Boorame. Bulshada qaybaheeda cabashooyinku ka soo yeedhayeen ayaa si weyn uga hadlay arrimahaas. Aynu eegno caasimadda Hargeysa iyo qayladhaanta ku saabsan kororhka qiimaha laydhka, waxaana bulshada ay hadalladoodii u dhignaayeen sidan.
Waxay ka cabanayaan muciishada oo aad u qaaligarowday. Waxay kaloo ka cabanayaan laydharkii oo lagu qaaligareeyey. Marka waxaan la hadlaynaa dowladda. Laydhka aad iyo aad looga cabanayaa, aad bay uga cabanayaan xaafaddu laydhka. Marka waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahay, qof walba ina duruuftiisa la eego.
Cabashadu waxay daaran tahay xaafadda Oktoobar baanay, waxay daaran tahay leydhka shirkadda Sompower, iyadoo gurigii 30-ka doolar lagu soo qori jiray 51 doolar lagu soo qoray, maqsinkii kirada ahaa iyo isleeyihiin leydhkii. Taasaanu ka cabanaynaa. Waxaan doonaa leydhkooda inay goostaan, faynusi aanu shidanno.
Maxay tahay fariintaad diraysaan?
Farinta diran waxaanu leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda iyo wixii ku dalnibadda ay naga soo gaadhaan.
Waxaanu nahay dadweynaha xaafadda Oktoobar ku nool. Waxa weeyaan markii hore iyada oo maceeshad hadday tahay qowtal daruurigii cid waliba, maxaan ku dhahdaayey, dirqi dee Ilaahay unu xaaladeeda ogyahay halkay marayso, cid waliba ka war hayso. Maantana waxaa noogu korodhay laydhkii oo hawada ka baxay oo laba jibaar iyo saddex jibaar ku dhow. Waxa weeyaan qofkii maanta wakhtiga maanta la taagay qof waliba wuu ogyahay. Dadkii waa bilaa camal. Suuqii Hargeysa dadku u shaqo tegi jireen waa ka gubto, qof waliba waa ogyahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda sharafta le, mudane Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintaa soo farageliyo oo shirkadaha Sompower uu, maxaan ku dhahday, wasiirka tamarta iyo, maxaan ku dhahday, macdanta uu arrintaa isaguna wax ka qabto oo dadweynaha bilaa camalka iyo, maxaan ku dhahdayey, maatida jilicsan hoos loo eego. Biyo la'aani haysay intaasba iyagoo qabay oo dhibkaa qabay ayaa maanta haddana waxaa ugu kordhay laydhkii oo aan dee xilli aan wax laga qaban karaba, qof bini aadan oo iska bixin karaaba aanu jirin.
Weyaan annagu waxaanu u diraynaa fariintan madaxweynaha ay ku socotaa. Marka ugu horraysa dadkan isagaa ka mas'uula, xilkoodii isagaa qaaday. Annagu madaxweynaha iyaga caayi mayno, laakiin waxaanu ka codsanaynaa, markii hore shiidaalkii baa dadkan lagu kiciyey, annagana biyihii baa nalagu kiciyey. Annagu dee biyo nooma xidhna, daantayadana way biyo la'dahay. $10 baa taanga shanta foostaana loogu shubaa. Booyadahana waa gartooda, khalad saari mayno. Waxbarasho la iskama bixin karo. Magaaladii oo gubatay oon cidiba ka dhex shaqaysan ayaa la yidhi laydhkiina waxaa laga dhigayaa, qolkiina waa 40, laydhkiina waa 60. Soomaad garan, laguma bixin karo, laguma geli karo. Shirkadda Sompowerna waxaanu leenahay laydhkiina goosta. Ma shidanayno, ma shidanayno, annagu ma shidanayno. Goosta, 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 kooda goosta baanu leenahay. Iminkaba bilaash baanu ku shidanaynaa. Bisha aa keenteen lacag ma bixinayno, bil kalena ma bixinayno. Goosta laydhkiina, goosta, goosta, naguma lihida wax lacaga.
Waxa weeye walaal, waxaanu ka cabanaynaa, danyar baanu nahay, sixir barar baanu ka cabanaynaa marka u horreysa. Marka labaad walaal, waxaanu ka cabanaynaa, maxaan ku dhahday, laydhkii Sompower oo nagu laban laabay oo intii qolka lagu gelayay maanta yidhi soo bixiya. Danyar baanu nahay walaal, ma awoodi karno. Sharkadihii, maxaan ku dhahday, noo shidaayay laydhka, waxaanu doonaynaa laydhkoodii inaanu maanta jarno. Ma doonayno walaal, solar bay ku shaqeeyaan. Annagu waanu ognay wuxuu laydhku dabada ku hayo. Maanta walaal ma awoodi karno waxay nagu soo qoreen, imakana dibna ma uma awoodi karno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Dadku waa danyar. Sharkadii, maxaan ku dhahday, maanta waxay danyartii ku labalaabeen waxaanay awoodi karayn, waxaanay awoodi karayn bay walaal ku labalaabeen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Danyar baanu nahay, ma awoodi karno, ma hayno, waanu jaraynaa, waanu jaraynaa, ma awoodi karno. Madaxweynuhu ha naga soo gaadho, ha naga soo gaadho madaxweynuhu.
Xaafaddani waa Sheekh Xareed, waa la wada yaqaanaa, waa xaafad ballaadhan.
Marka dawladda u codaynaysa, marka mucaarid ba u codaynaysa, 20,000 oo cod baa ka soo baxa. Hoosna looma eego. Xanaano ma laha, meel ay keer caafimaada ma laha. Waxaa timi imikana in laydhkii intaasoo dadii waa wada danyar, in laydhkii bal step step by step by step ayaa loo kiciyaaye, hal mar in $20 iyo $30 wax ka badan in la kiciyo annagoon cidina ogeyn. Taangigii biyaa baana laga sinaya, walaala, 100,000 oo shilin. Waxbarashadii baa halkaad aragtay maraysa. Buugaagna looma daabaco, warqadana looma daabaco, waalidkaa laga qaada warqadaa la daabacaya imtixaanka lagu gelayo. Dowlad nagama war hayso. Shubkii sokortaa $17 buu nagu marayaa. Intaasoo dad qaar baa agoomo aabbaba aan lahayn, qaar baana cidi u shaqo tegin. Markaa mucaarid iyo muxaafidba waxaan doonaya in hoos naloo eego. Annagoo isjiidjiidadkooda waxba noogama danaha. Mucaaridna ma naqaano, muxaafidna ma naqaano, dan yar baanuna. Marka waxaan doonaya in hoos naloo eego. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa iyo inta la shaqaysaba inay dadka hoos u eegaan, iyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge mudan iyo dadka la shaqaynaba in dadka hoos loo eego. Laydhkaa yimi ama laydhku dawladdu laydh ha u soo samaysa dadka ama laydhka.
Sompower waxaan ku waraaqihii waxay noo qaybiyeen laydhka iyagoo caadigoogii ku soo qoray. 3 habeen markaanu haynay haddana nagu soo noqdeen, waraaqii waa qalad keena bay yidhaaheen, way naga ururiyeen. Markii dambe waraaqihii oo ciiddaa wax leegoo lacagihii la socoto ayay noo keeneen. Marka annagu Sompower ma doonayno haddayna caadigooga ku soo celinayn, hanaga goostaan laydhkooga, xadhkooga hanaga laabtaan. Waxa weeyaan maxay hayde, annaguna Ilaahay baanu ku haraynaa, iyaguna laydhkay leeyihin ha iska laabtaan. Iskuulkii baa qaali nagu ah dadka shicibka masaakiinta ah ee dhulka jooga, maceeshadii baa qaali nagu ah, iskuulkii baa qaali nagu ah, biyihii baa qaali nagu ah, caafimaadkii baa qaali nagu ah. Hooyo waliba way xamaalataa, carruur bay mas'uul ka tahay oy wax u qabataay. Marka maanta tu xabuubiisayo tu meel kala martaba, hooyo waliba waxaan ku way xamaalataa. Marka waxa weeyaan khaatiyaan bilnafsi haddaanu shicibka dadweynaha reer Somaliland, weliba hooyooyinka aanu nahay, dhibaato badan ayaa jirta oo guryaha ka jirta. Guryaha daaraha ah inta wax karsataa way yar tahay, dadku aqaladunbay ku jiraan, nin walba wuxuu ku qaba Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan ragga yagii madaxda iyo mijaba hadday yihiin, haddaynana eegaynin oo ina maxay hayday dadkooga ayna tallaabo tallaabo ula soconayn, ha iska laabtaan laydhkooga, ha iska laabtaan.
Aanu nahay shacabka Somaliland meel ay joogaanba ma awoodno mana bixin karno. 50 baana laga qaadi jiray, 45 baana laga qaadi jiray, 153 buu nagu soo qoray. Weliga intaan leekay tvs ma taagin, waan damqaday, dareenkayga ay soo saaray, ummaddaydaan la mid ahay. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay inta ka sokaysa isagaa naga mas'uula, nimankan ganacsadayaasha ah ee isu tegay ee ummadda aanu naxahayn inuu nagala hadlo oo uu culayska iyo cadaadiskaba uu saaro.
Waxaanu ka cabanaynaa waa laydhka. Laydhkan waanu ka cabanaynaa, waana lagu qaaliyeeyey. Wax caqliga galabaa qofka bini'aadankaa lagu kordhiya wuxuu qaadi karaayo. Agoomaa ku jira oo masaakiin baa ku jirta oo dadaan haysan baa ku jira oo dadaan iska bixin karin baa ku jirta. Dee Sompower hadday sidaa garatay aanay ummaddeeda u naxariisanayn, ha goostaan, ha goostaan. Awalba faynuus baa la shidan jiray, faynuuska waa lagu noqonaya, ha goostaan.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankori ma taalo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa, ma haysanno, gaajaanu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno. Imakiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixinna annaku? Ha nalaga gooyo xadhkaana, ha nalaga laabo. Tootan islayd ma shidanayno. Sompower xadhkaheeda ha laabato, ha naga goosato, hana ma rabno, ha naga goosato, ma rabno. Sababtu tahay dooni mayno. Sababtu tahay gaajaanu dhimanaynaa annagu gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, gaajo, gaajo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inaan shicibka waxba ka noolayn, ama ganacsato raashin ha noqoto, ama kii biyaha ha noqoto, ama kii waxbarashada ha noqoto, ama kii laydhka oo maanta na soo kiciyey ha noqoto. Waxa weeye madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inaannu ku noolay cunaqabatayn, inaananu noolayn, inaan gurina waxba lagu karsan ayaan u sheegaynaa madaxweynaha, in carruurtayadu guryihii fadhido oo kii jaamacadda ka baxay fadhiyo oo kii sekondariga ka baxay fadhiyo, loo waayo in jaamacadda wax lagu geeyo, oo maanta aanu faynuus baanu sheeg faynuuskaagii ku noqonayno, oo maanta qiilooyna ayaanu ooyayno, waanu ooyayna.
Maanta waayo cunaqabatayn baana haysa. Guryaha iyagii shubkii daqiiqaabaa lay $20 miyay naga qabataa? Madaxweyne, aday mas-uuliyad inaga kaa saarantahay. Mas-uuliyaddii aad noo aanu ad qaaday eed noogu dhaaratay waa inaad noo qabataa ood raggaa ganacsatadaa naga qabataa. Waanaan ku salaamayaa, madaxweyne. Si degdegana way isbahaystaan ganacsatada, way isbahaysatay. Waa inaad si degdega nooga qabataa. Sanbaawir sheekaday u dambayso waa inaad gacan biro nagaga qabataa.
Waxa weeye laydhkan la yidhi $1 bixiya ama 84 centi bixiya, waxa ummaddu ay awoodi karto maaha. Waxay ummaddu awoodi karto maaha. Ummaddan sixir barar, abaaro, biyodhaamis ayaa saameeyey. Markaa sidii kale ayay ummaddu u dhakafaarsan tahay. Markaa laydhkan soolarta ee soolartana ay hay-aduhu bixiyeen mid aanu awoodi karno maaha qiimahan oo dadweyne ay awoodi karaan.
Anigoo magacayga Maran Ismaaciil Axmed, waxaan ka hadlayaa leydhka Sanbaawarta. Sanbaawarta tahay, Sanbaawarta magaalada Hargeysa way baaba'asaa, wayna baktiyaysaa, agoon bay iskugu jirtaa, bilaa camal bay tahay, wax alla waxay haysataa ma jirto. Talabaad, wiigi $25 lagu soo qor jiray, $100 baa lagu soo qoray. Dadka laydhkii iyo waxaan maceeshadii way kala goosteen, iskuulkii iyo biyihii way kala goosteen. Wax alla waxay ku nooshahay Hargeysi, mudana madaxweyne, maba jirtaba. Tootalis waa la baaba'ayaa. Dadkan adigay ku doorteen, codkaaga ay ku soo baxeen, wax alla waxay haystaan maanta ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya madaxweynaha sharafta leh dalka inuu si degdega uga soo jawaabo arrintaa.
Annagu wax kale saa kama hadlayno, laydhkaanu ka hadlaynaa. Mana ogolin, mana bixinayno, mana awoodno. Dadku iyagaa lafoogi sidii kale u itaal daran. Ma ogolin, ha lanaga joojiyo sixirkii hore, ha lanagu soo celiyaan leenahay.
Ana dareenkayga saaka cabiri karaynin. Waxaan u nimi saaka aniga iyo dadweynaha halkaa iskugu yimi, rag iyo dumarba leh, Sunpower iyo sixir bararka guud ahaan waddanka ka jira, gaar ahaan Sunpower baan saaka u nimi. Sunpower saaka laydhkeedu iyo xadhkeega inay laabato ayaan diyaar u nahay, maadaama markii hore halkuu 0.5 ka ay 0.9 ka dhigeen. Danyartii halkee la mariyey? Aaway alla kacabsigii halkuu maray? Waxaan leeyahay anigu anoo afkii dadweynaha, inkastoy dadkuna hadli doonaan, anigu dareen ahaan waxaan leeyahay ha soo laabtaan. Ma doonina nimankaasi inay mar dambeba horteeda xitaa hadday soo istaagaan, iyagaa isku qaba wixii.
Magaalada Berbera oo isu soo baxuu ka jiray shalay iyo maanta ayaa waxaa isagu halkaasi ka hadlay dad la xidhxidhay xaaladaasi darteed xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo laga soo doorto deegaanka gobolka Saaxil, islamarkaana ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana uu tilmaamay guud ahaan sida ay haatan wax yihiin.
Aad la socoteenin muxuu ahaay cabashadii laydhka ka dhalatay loo xidhxidhay dhalinyaro muxuu ahaayey gobolkaa. Sida awadeed anaguna aanu ka falcelinay. Markaa fariintii aanu farray muxuu ahaay guddiga nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka inaanu ku dabagallo, maadaama aanu leenahay anagu awoodda korjoogteynta ama muxuu ahaayey accountability-ga la xisaabtanka xukuumadda, gobolkana aan constituency laga soo doortay uu yahay, wada shaqaynna ay naga dhaxayso. Haddii ay isku bulshada iyo isqabtaan mas-uuliyiinta markaa joogtaana aanu cidda dhexdhexaadin kartanahay ee bulshada dhegeysanayso, matalaadda dhabtaana siinaysa muxuu ahaaye ee bulshada ee u dhexaysa xukuumadda dhexe iyo deegaankii muxuu ahaaye nalaga soo doortay. Waxaan markaa halkan u imi inaan dabagalo oon xaqiijiyo in dhalinyartaa la sii daayey, markaa inaanu dhammaantood ka howlgallo sida ay xorriyaddoodu heli laayeen, maadaama ay ku xidhan yihiin baadil oo qofkuna oo muxuu xaq u leeyahay sida qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland farqadiisa kood ku xusan inuu muwaadin kastaa kusoo bandhigi karo rayigiisa, qoraal ahaan, hadal ahaan, muuqaal ahaan, sugaan ahaan iyo muxuu ahaye wixii la halmaalaba. Marka inuu muxuu ahaye rayigiisa cabiri karo, wax mudaharaadoo saacadda ay samey iyagoo mudaharaadka xaq u leba, saacaddaana aan iyagoo mudaharaad iyo oo muxuu ahaye suuqa maraya ama boodhistana aan la qaban, meheradoodii laga soo qabtay ama iyagoo iska duubaya moobiladooda muxuu ahaye iyo kuwii social mediaba ka hadlay. Marka arrintaas waxa weeyaan arrintan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, guddiga nabadgelyada fadhiga ay yeesheen way sii daayeen, muxuu ahaaye xorriyaddooda loo celiyey. Dhallinyaradina qaar ka mid oo la kulanay. Marka waajib ay leeyihin bay guteen muxuu ahaaye guddiga nabadgelyadu, oo waxa weeye dee xaaladda haddan taagan haddaan muxuu ahaye laga hortegin oo aan muxuu ahaa la dejin, waxay noqonaysaa inay muxuu ahaye cirka isku sharadho. Annagii mas-uuliyiinta ee u dhaaranay ee muxuu gobolkan laga doortay haddaan wax laga weydiin, waxa weeye inay taasina faraha ka baxdo. Annagaa betelada dhabtaa leh. Waxaa nagu soo xigay golaha deegaanka iyaguna muxuu degmada. Dhanka kale waxaan mahad u celinayaa oo muxuu ahaye aan hambalyeynayaa golaha deegaanka oo xalkii cabashada leyrhka go'aan temporary ka soo saaray oo muxuu ahaye go'aan ka gaadhay. Arrintan way ku mahadsan yihiin. Dhinaca kale waxa aan muxuu ahaye iyagana ku boorinaya shaqooyinkooda iyo mas-uuliyadoodana gutaan xeeraalinta iyo muxuu ahaye hay'adaha garsoorku, oo waxa weeye Roolkii ay ku lahaayeen dadka inay muxuu ahaa xabsiyada ku xadhigooda ku muddo dhaafay iyo kuwa rumaanka loo jarayaba inay 24 saacadood xeerlaantu soo booqato saldhigyada, dee waxyaabahay ku xidhayn dadkan ay daba gasho, wixii aan markaa muxuu ahaay ku xidhnayn crime cad ama muxuu ahaay faldambiyeed cad loo oo ay kula jirin inay muxuu ahaa ka sii dayso ciddii muxuu ahaay soo ashkataysay. Qolada garsoorkuna waa inaanay ku milmin muxuu ahaay fulinta, waa hay'ad madax bannaan oo gaara dastuurkan xaqu siiyey. Sidaa uu xeerarkan muxuu ahaaye annagu aanu nahay xeerdejintii oo muxuu ahay xeerarka lagu shaqeeyo, waxba intaaba ciddii soo saaraysay mas'uul ku amarku taaglan kara xeer baa farayana ma jirayo. Waxa weye xeerka annagaa soo saara oo goleesha sharci dejinta xeerarka oo dhammaantood wixii aan dan loo arkayn waa lagu noqon doonaa amendment iyo muxuu isbeddel, wax ka bedel baa lagu samayn doonaa. Marka mas'uul xeer baa ii jideeyey ku dooday marka wax loo sheego ma soconaysa. Waxa weeye xeerarka wixii aan muxuu ahaa la jaan qaadeen horumarka iyo nabadda iyo muxuu ahaa teknolojiyadda intaba waxa lagu samayn doonaa maxay amendment.
Dadka ku dhaqan magaalada Boorame ayaa iyaguna soo bandhigay dunuufaha nololeed ee korarhka qiimaha korontada, waxaana bulshadu ay hadalladoodii ay u dhigeen sidan.
Sharikadaha badankoodu inay isticmaalaan xoogga soolarka. Marka soolarkana qiimihiisu isma beddelino, shidaal kuma kordhin. Waxay qiimaha u kordhiyeen markaa ma garanayno. Waxaan leenahay haddii ay sharikaduhu sidaa wax ka dhimi waayaan dadka ay maalin walba qiimaha ku kordhinayaan, iyadoo shidaalkii shalay u kordhay bay qiimihiina markiiba kordhiyeen. Xitaa wakhti lamay sugin ummaddu ay kaga diyaargarowdo lamay sugin. Marka ummadda shacbigaa waxaan leenahay waa inay soolarka isticmaalaan oo guryaha iyaga waxaan ku beddeli doonnaa soolarka. Haddii ay sharikaduhu sidan ku sii socdaan mustaqbalka, waxaana isticmaali doonnaa guryaha soolar intaan duldhiganno inaan guri walba ku shidanno ayaan isticmaali doonnaa haddii ay sharikaduhu wax iska beddeli waayeen. Amaradii dawladdana ay qaadan waayeen, ee hay'addii komishinka ay tamarta ay qaadan waayeen, waxaan leenahay annaguna waxaan u guuri doonnaa soolarka. Markaa sidaa hawla socdaan sharikadu in laga bixi doono mustaqbalka. Waxaa 0.63 bu ah, iminka 8 bay sii marayaan. Maalin walba qiimay ku darayaan, iyadoo shalay un shidaalka la kordhiyey maanta kordhiya. Marka waxaan leenahay sharikaduhu ha ka waantoobaan waxaasi, amaradana ha qaataan, dawladduna qiimaha hoos ha uga dhigto ummadda ilaah. Waayo shidaalkiiba waxa qaale, waxbarashadiibaa lacaga, caafimaadkiibaa lacaga, biyihiibaa lacaga, wax walba lacag buu isku beddelay. Marka noloshu maciishadii baa sare u kacday. Marka ummaddii isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel xagga dawladda ah oo ay dawladdu dib u eegto nolosha dadka. Waxay u egtahay inay ka kantaroosho ganacsatada, ganacsataduna u naxariistaan ummaddooda.
Dawlad xumo haddii dhaqaale xumo ku biirto oo bulshada oo mishaarkaygu yaraa oo mishaarkaygu awalba sida diinka u socday, haddana haddii maciishadii sida laydhka sida diyaaradda u socotay iyadna wax la aqbali kara maaha. Bulshada ha loo naxariisto. Waxaan leenahay qolooyinka shirkadaha isbaa haystay ee noo heshiiyey, dee waxa weeyaan maalin walba ku jiri mayno qiimo la kordhiyey iyo qiimo kor loo dallacay. Laakiin waxaan dawladda u soo jeedinaynaa waxani waa hawsheedii inay iyadu xilka intay qaadato laydhka iyo biyahayba iyadu la wareegto. Waayo waa mas'uuliyad, waa waxaa dawladda looga baahan yahay. Waxa weeyaan waa in ummaddu ay serviceka dawladda ka helaan. Waayo jamhuuriyaddan oo Somaliland sheeganaysaan nahay, ictiraaf baan raadinaynaa, madax bannaani baan raadinaynaa. Haddana dadkii in cumaha la qabto oo dhaqaale xumo iyadoo ay taallo, haddana maalin walba wax lagu kordhiyo, wax dawlad la'aanta dhaantaan odhan karnaa. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa in dadkan loo naxariisto oo ay dawladdu ay gacanta ku qabato wax kasta oo service oo bini'aadanku ay dadku u baahan yihiin.
Baa mahadle. Waxaan la hadlaynaa maanta shirkadaha leyrhka. War Ilaahay ka baqa baan leenahay. Dhulku waa abaar, dadku waa bilaa camal, inta karsataa yar. Marka haddii waagii beriyaba idinkuna aad tidhaahdaan idinkoo solar iyo isticmaalaya bableeshi badanna haysto, aad tidhahdaan waagii beriya dadku way ogolyiina ku beeriya, Ilaahay baa ina arkaya. Baa jirta baahi badan baa jirta, dadka inta cuna inta karsanaysaa yar. Markaa u turoo xitaa hadday faa'iidadiinnu ay yaraato, ummadda ilaaliya.
Laydhkan Boorame halkii uu halka ahaa laba noqday, meesha uu 10 ka ahaana wuxuu noqday 20 iyo weliba saayid lagu sii daray. Halkii ay dadka wakhtigan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee laydhka lagu kiciyey, laydhkii oo ah soolar oo laysla og yahay oo soolarkaana hay'aduhu bilaash inoogu keeneen, haddii ummaddii ku noolayd gobollada galbeedka Somaliland oo dhan la gumaysto, miyaanay ahayn ceeb iyo waxaanan ummadda laga filayn? Nimankii ganacsatadaha ee waaweynaa ma nolol keligooday rabaanoo iyagu ku noolaadaan noloshii ummadda? Markaa miyaana wax laga qaban karin? Madaxweynuhu muxuu ugu eegayaa dadka maan leehay? Miyaanad farriinta aan kuu soo dirayno ogayn, madaxweyne? Haddii aanad ogayn, Waa inaad ogaataa ood arrintaa ka war doonto. Dadka waxaan la hadlaynaa dhammaan ku nool gobollada, inaad arrintaa ka hadashaan oo laga hadlo ayaan maaragtay iyaan u soo jeedinayaa ummadda Somaliland galbeedka ku nool, weliba galbeedka Somaliland. Dadkii abaartu ay saamaysay baa looga faa'iidaysanayaa baahida darteed.
Dad dhisato muhiimaddaannu support garaynaya waa taas. Ta kale, marka xaqiiqiyan la eego effectiveka uu ku leeyahay electricitygu gobolka ama dhammaan waddanka, ee waxay noqon kartaa haddaad dhowrka saaxiib ee kugu dhowaad awooddo waxay awoodaan ay bixin karaan, haddii aad ka xukunto dadkaan waxba haysa, waxay keenaysaa inay dadku ka niyad jabaan lifestylekan nolosha. Marka dhammaan dadka maamulka ah ee waddanka maamula iyo dadka maaliyadaha leh ee wax soo dejiya ama electricityada maamula, waxaannu ka codsan lahayn si sharaf leh marka ay shay dul saarayaan inay dhifaadh bay u sameeyaan, oonan shayga sidaaba si aan punishmentiya oo dadkan danyartaa loo caburinayn aan loo dul saarin.
Shirkadahan laydhka waxaan leeyahay, waar bulshadiinna u naxaniyow. Waan ini ognahay inaad solar ku shaqaysiin, waan ini ognahay. Waar laydhkan dadka masaakiintu aad ku kordhiseen, waar maanta ma bixin karaane, Ilaahay ka baqoo bulshadiinnan danyartaa u naxa. Sixir barar baa ka jira maantana, inaad laydhka ku kordhisiin waa dhibaato weyn, aad iyo aad u adag weyn.
Waagii beri waxbuu ku darayaa, hadday maciishadda tahay, hadday biya, wax walba way sii kordhayaan, maalin kasta u kordhayaa. Marka waxa weeyaan, iyadoo shacabka loo danaynayo laydhka, waa inay dawladdu tallaabo ka qabato oo loo jebiyo, waayo nolosha koowaad weeyaan laydhka iyo biyaha oo nolosha koowaada iyo laydhka caafimaadka intaba in la jebiyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Aadan Axmed, ku magac dheer Imbayar. Waxaan ka hadlayaa leyrhka iyo kordhigiiska si loo kordhiyey. Horta ummadda way dhiban tahay, iyadoo marka hore yaaban ayaa yaabkii yaabkii loo keenay. Marka waxa weeyaan inaadeen wax la yaabana, marka wax la yaabana sicir bararka iyo waxa socda iyo shidaalkii oo kacsan iyo raashinkii oo maraya hawadaa maraya, haddii la yidhahdo leerhkii baa maxaa dhalay lagu sii daray, waa yaabkii yaabkii. Waxaa la yidhi waraabaha hooyada, waraabihii hooyadaa cunay habartaan waxba uma roona baa Soomaaliyey. Marka waxaan leeyahay, markaa annagoo tii hore la yaaban oo waxaan ku idhi raashinkii la kordhiyey oo waxaan ku idhi shidaalkiina la kordhiyey, haddii leerka lagu darayna dee ummadda xaggay tegaysaa markaa?
Inta badan shirkadaha kala duwan ee korontada ah ayaa waxay yihiin kuwo gobol gobol intooda badan u midaysan, marka laga reebo laba iyo saddex guud ahaan ka jira caasimadda. Aynu eegno maxay qaaday tallaabaha xukuumaddu. Komishanka tamarta iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay hawshaasi wax ka qaban doonaan. Waxa uu wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta uu ugu hanjabay shirkadaha guud ahaan inaanay wax tallaabaa oo kororhka ku saabsan qaadi karin, waxaana uu wasiirka iyo guddoomiyaha komishanka tamartu ay sheegeen inay haatan gacanta ku hayaan, waxaanay sheegeen in shirkadaha tallaabo laga qaadi doono laga bilaabo bishii May wixii ay kordhiyeen ee ku saabsan kororhka qiimaha laydhka. Waxaana wasiirka iyo guddoomiyaha komishankaasi ay yidhaahdeen sidana.
Iyo komishinku waa laba qaybood oo wasaaradda dowladda ka mid ah oo qaabilsan tamarta iyo hagaajinteeda iyo horumarinteeda. Shaqada waanu kala leenahay. Wasaaraddu saddex qodob baa ugu muhiimsan, oo ah in layr dadku karayaan, oo dadkeenu waa dad danyara, waan wax badan hayn, dhulkeennu waa dhul wax soo saarkiisu yaryahay weli. Layr la karayo in la soo saaro uu dadka gaadho, layrkaasuu noqdo mid aan khatar ah lahayn. Maantana waxaynu ka hadlaynaa waa dadkii iyaga u ahaa danta ee ahaa inay isku wanaagsanaadaan oo ay wada dhaqmaan oo isku naxaan. Dadkii umaanu leenahay, shirkadow, dadkii ma qaadi karaan kordhinta intan leege. Annaga ku og inuu baatroolkii kordhay, dee waxyaalo badan baa kordhiya qiimaha sameeya. Parameterska lagu qiyaaso qiimayntu maaha baatroolka keliya, wax badan baa jira. Marka baatroolkina wuu kordhay, laakiinse waa intuu kordhay waa inaynu wixii eegnaa. Midna dee garowshay ku heli maayeen shirkadahoo waxay aad iyo aad ugu celcelinayaan baatroolkii baa kordhay, baatroolkii baa kordhay. Waa run, adduunka dhan buu ka kordhay. Haddii dhici lahayd intii hore 30 sannadood imika way ku dhowdahay intay shirkadu leyrka soo saarayeen, hadday dhici lahayd inay mar yidhaahdaan leyrkii aad buu jabay, 30 buu gaadhayo, dadkii waa aad baanu uga dhinay, oy dadka ka farxiyaan oo dadku soo baxo, halku maanta mudaaharaad ka dhigayo, sacabkay u tami lahaayeen, weligood may arag. Laakiinse haddii markii korodhay cirka qabato yidhaahdaan aniguna waanu ka dabageynaynaa, waxay noqonaysaa wax dhinacun ka raran.
Shirkadaha laydhka
Wasaaradda uu hogaamiyey wasiirku iyo komishinkaba muddo waxa u socday wada hadallo arrimahan lagu falanqaynayo. Sidaa uu sheegay Commissioner Liibaan, shaqada waa la kala leeyahay. Waxqabadkii xukuumaddu ay lahayd iyo horumarka sarka u talagashay uu tilmaamay. Shaqada ay leeyihiin dadka adeega bixiya oo runtii adeeg aad u qiimo badan inoo hayaana wuu sheegay. Adeega qaybta labaad ee aanu ilaalinaana, maadaama sektorka hore loo marinayay, waa macaamiisha waa mujtamaca weeyaan, taasoo ay u baahan tahay in dareenkooda iyo hadba wixii kaca xukuumaddu waxay u maalgelinaysaa waxa mashaariic la sheegay in ay helaan tamar ay awoodi karaan ba ayaga ugu muhiimsan. Amnigii iyo deegaankii waa qaybahaas maanta inoo dambeeya, laakiin maanta dareenka shacabka taasi filanayeen. Waxaad la socotaan waxaa naga soo baxay warqad iyadoo aynu hakinay bishii May, maadaama wadahadal u socdeen shirkadaha iyo komishinka tamarta, ay ahaydna si wada jira in loo go'aamiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saaka waa uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Shirkaasi waxaa la soo gartay in aynu marka koowaad si ay kacdoonka dadka u ilaaliyaan, maadaama aanay ogeyn aakhirkii bishii ugu dambeeyeyna shacabka lagu dallacay oo la kordhiyey, bal horta bishii May in halkeedii lagu hayo oo bilashaa khadka u baxay la sixi doono. Wixii ka dambeeya waxaa loo ballamay shir degdega oo lagu lafagurayo.
Inta badan Somaliland 2017-kii wixii ka dambeeyey ayay intooda badan midoobeen shirkadaha laydhku, waxaana loo haystay inay tahay horumarin guud ahaaneed oo dadku ay ku heli karaan laydh jaban, balse taa beddelkeeda ayaa waxay noqday mid qaaliya. Balse shirkadaha ayaa u aanaynaya qaaliga shidaalka oo isagu ah mid dunida oo dhan ka kordhay sida ay ku doodayaan, waana xaalad soo waajahday guud ahaan Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.